MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxa uu toos u taabanayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta baahida gaarkaa qabta, sida autistic-ga ama kuwa markaa hadalku uu kasoo daaho. Barnaamijkan waxaa igugu martiya hooyo Soomaaliyeed oo haysata wiil yaroo 9 jir ah oo la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan. Waxa ayna kasoo haajirtay dalka Maraykanka, haatana waxay ku nooshahay Kenya. Waxa uu markaas wiilkan yar uu la nool yahay xaaladda autismka iyo weliba ADHD oo caruurta qalqaaliga ah. Sida oo kalena arrimo asaga u gaaro waxaa jira waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda xaaladan oo kale ay ku jiraan aad u dhiiragelinaya. Marka aynu eegno waxbarashada iyo horumarka uu ka gaaray, waxbarashadu iskuma jirto marka ay noqoto Qur-aanka Kariimka ah. Meesha uu maanta marayo waa meel aad iyo aad loo soo dhoweeyey xaqiiqatan. Meel hooseysana Qur-aanku ma lahan. Aayad walba iyo xaraf kastoo ka mid ah waxa uu la mid yahay Baqara oo dhan oo kale. Waa yahay. Dhinaca kale waalidiinta, dhinaca kale waalid hooyadiis waxay ii sheegtay, halkaana noogu soo gudbin doontaa, in markaas hadda iskuul Kristana uu dhigto, maadaama iskuulladii Muslimiinta ahaa oo qaarkood Soomaalidu ay hayaan oo markaas dalka Kenya ku yaala loo diiday asaga oo la faquuqayo. Waa hooyadii wiilka xanuunsan haysay baanu soo marnay halkan. Waxaynu xasuusanaa hooyo lagu yiri: "Caruurtii caadiga ahayd ayaanu hayn weynay, ma kuwo xanuunsanayaad noola timid?" Hadallo niyad jab ah oo qalbiga dadka xanuujinaya oo aan wanaagsanayn oo aan naxariis lahayn oo laga yaabo mararka qaarkood aan xumaan loola jeedin ee sida dadku halkaa jooga ay u hadlaan ah. Haddaba waatan Safiyo Naasir oo aan uga mahad celinayo xiriirka ay nala soo samaysay iyo inay ka mid tahay khiyaarta faraha badan ee dunida joogta ee ku xiran Brit Somali TV. Safiya, kusoo dhaweyne.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Waayahay, marka hore aan kaaga mahad celiyo daawashadaada iyo weliba xiriirkaa nala soo samaysay iyo inaad go'aansatay inaad nala wadaagtid sheekada wiilkaaga. Waxaana kuugu hambalyeynayaa inuu hadlayo oo hadalkii kasoo daahay maanta meeshiisii meel ka fiican uu joogo, Qur-aanka Kariimkaana meel sare uu marayo. Soo dhowow. Goormo ayaad dareentay Cabdiraxmaan inuu ka duwan yahay caruurtaada kale, maadaama caruur kale aad haysatid oo hooyo khibrad laa tahay? Soo dhowow.
Waa dhowahay walaal. Waxaan dareemay markuu jiray 2 sano iyo xoogo, waxaan ku arkay fudeed fara badan. Hadalka soo raagay iyo waxaasna waxaa islahaa maadaama uu qalnin fara badan qabo oo wadnaha laga qalay oo uu ku dhashay wadnaha ah, waa iska soo kaban doonaayo, waa iska caadi. Laakiin orodkan aadka ah yaan ka shakiyey. Markaan dhaho cunigan orodkiisa soo ziyaada maahana, waxaa lagu leeyahay gabdhaa haysatee, wiilasha waa saan. Wiilasha gabdhaha way ka orod badan yihiin, way ka rabsho badan yihiin, way ka energy badan yihiin. Laakiin ma ahayn taas oo waan arkayo, waan u jeeday. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dad baa waxay ugu dhaheen waxaan amay autism tahay. Anna weligay autism ma maqlin. Waa Google gareeyey. Googlekii markaan confuse kusii noqday yaa gabdhaha lambaradooda la isiiyey, waa wacay. Runtii hal gabar maahana, inta kale they were in denial, ayagaaba denial ku jira.
Inay aqbalaan xaaladda carruurtooda ku nool yahay baysan ku faraxsan, baysan aqbalinin baa leedahay.
Haa, maxay aniga caawiyaan, ayagaaba they were in denial. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, assessment yaa u ballansaday. Assessmentigii markay guriga iigu yimaadeen, waxay dhaheen ilmo qaar banaanka si gooni u dhaqmaan, ilmo qaarna gudaha si gooni u dhaqmaan. Marka labadaba waa imtixaanka waa ugu sameyneynaa. Marka saddex jeeray ku sameeyeen assessmenti, hal mar oo xafiiskooda, laba jeer oo guriga ah.
Marka waxay ugu dhaheen cunigan waxaan ka aragnaa inuu qabo ADHD, attention deficit hyperactive disorder. Marka alxamdulilah alcaalamiin, haddana maxaa la dhihi jiray, Ilaahay nimcadiisa waaye, inuu Ilaahay maarata ku imtixaamo waa nimco, sababtoo ah ambiyadaa la imtixaamaya.
Saas waayahay. Waxaad ii sheegtay oo kale in uu markaa hadalku ka soo daahay. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa? Because carruur waxaa jirta aan sentenceka isku xiri karinin oo hadalka aan wada oran karinin oo erayo qaarkood yidhaahda. Waxaa jira kuwo aan hadliba karinin iyo kuwo intuu kasoo daaha hadalku hadlaya. Marka markaad ogaatay u horreysay siduu ahaa iyo maanta meeshuu joogo, sawir naga sii labadaas.
Aniga markaan dhahay ma hadlaayo, waxay igu dhaheen wuu hadlayaa ee hadalkiisaan nadiif ahayn. Ma hadlaayo waxaa la dhahaaya dhaheen qofka shibta ah wuu hadlaayaa, laakiin hadalkiiaan waxay dhaheen aan ahayn clear. Marka hadalka waxay dhaheen waa hal xabo, laba xabo, saddex xabo, sentence dhan oo isku xiran way kala badan yihiin. Marka hadalkii isku xirnaa ee ugu horreeyey waxay ahayd 2020kii, karoonihii bilaawgiisaan jeclahay. Marka intaa u qabeeyaa u kareema marmarinayey. Marka anaa u hees heesaayo, marka "I love you" dhahayo, wuxuu igu dhaha "I love you", saddex xarafoo sentence waay isku xiran. I was in shock, waa aamini waaye. Maxaa dhahay, wadana wuu igu soo celiyey. Alxamdulilah, habeenkii anoo hurdaaya, habeenkii dhan like maskaxdeeda maxay samaynaysa spinning camal, halkii ee camala kusoo noqnoqonay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddana markaan u helay inaan u helo therapy ah, waxay ugu qaadatay 5 sano intuu ka gaaro.
Therapyga waa u imaanayaa. Markuu kugu yiri "Hooyo, waa ku jeclahay", maalintaasu maxay kaaga duwaneyd maalmihii hore?
Wallahi waxay ahayd waqti maqrib camal ay ahayd oo gobolka uu sii dumaayo. Waxay ila ahayd yacni inaan joogo camal daylight camal.
Waagii waa kuu baryay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddi qof yacni hal xaraf kala saneed oo clear ah wuu shanqaraya, laakiin saddex eray oo nadiif ah oo la fahmi karo. Eedadiisa oo yariisoo teenager ila joogtay way ka duubtay. Haddee ayada yacni maadaama dee cunug yarna ay ahayd, aniga saa isu xakameyni kara, yani farxadeyda waan farxa zaa'id, laakiin haddana waa isxakameynay, laakiin ayada maadaama cunug yar ahayd way isxakameyni, way ka duubtay marka. Waxay dhigaya.
Marka cajaladaasa kusoo celceshanaysa.
Ayadaa ogeysa, laakiin aniga yani memory ahaan maskaxdii iiga save gareysmay.
Waay, waa fiican, maasha Allah. Daawadayaal, halkaas waxaynu ka arki karnaa ilmaha yararka aan hadlaynin ama hadalku kasoo daahayo inaan marnaba laga rajo dhigin. Insha Allah way wada hadli doonaan, dunida waa ilaa wax la qaybsan doonaan, dad dadaalo oo meel kasoo baxa oo waalidkooda iyo naftooda anfacay noqon doonaan insha Allah. Waayahay, hadda hadalkiisu waa see?
Hadda zaa'idu aga fiican yahay meesha uu joogo horaan, laakiin meesha ugu talagalay ma gaarin. Sareen maahane kadarna ma qabo, alxamdulilah.
Wuu soo fiicnaanaya maalin maalinta ka dambeysa.
Ha, laakiin meeshii la rabe sida ani hadda hadlayna oo kale communicationkan ma laha, laakiin waxa weydiisoo kaleeto, markaa ugu celcelisoo kaleeto, wuu kaaga jawaabi.
Waay, marka ku celcelis buu u baahan yahay.
Ha, inaa aad yacni ku celiso, ku celiso sifo uu kaaga jawaabo.
Waayahay, wixii hadda u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, Cabdiraxmaan aa sheekaysteen uu ku yidhaahdo maxay ahayd?
Nool banaankaas uu dheelaayey. Qabow hadda meeshan ka bilowday oo bishaan ku jirnay, tan xigta waa qabow, gudahaan soo geliyey. Alxamdulilah, alaabta uu ku dheelay toyska clean baan ku dhahay, kuu clean gareeyey. Beertay markii la dhaho kaleeto wuu garanayaa. Alxamdulilah, dharkiisa dharka kale wuu ka yaqaanaa hadda. Horaan Dee muu iska maadaama wax walba u qabanayo, ma inaa u qabtuu rabay, muusan garanaynin miya, Allahu aclam. Laakiin hadda bedtime markaan dhaho, bijaamadii, bijaamooyinkiisa, toyga uu ku seexanaye, everything he knows it. Bedtime markaan dhaho, TV-ga wuu daminaa, toyga wuu aruurinaya, then sariirtiisu aadaya. Laakiin awal ma ku qabin.
Waay, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Waayahay, haddii aynu intaas ka gudubno, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Asaga iga waran xaaladaas, aad baan u danaynin anagoo dhale.
Horta Qur-aanka, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sida ilmaha ka horreeyey aan waqtiga aan ugu bilaabi jira ugu bilaabay 3 sano iyo bar markuu ahaa, asagoo aad u fudud oo energy fara badan haysto, aan fadhiisanaynin, sal dhul saaraynin. Haddana saa ay tahay waan kula dadaalay. Waqtigii ilmaha kale aan ugu bilaabaan ugu bilaabay. Waxaa isdhahay meesha kula gaartabo, yacni la dadaal, ma baran kara ha isdhihin. Marka maadaama aan soo guuro inta aan imaadana, sidii ana ula dadaalayo, alxamdulilah, dugsiyo badan oon geeyey waa la diiday.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxay ugu dhaheen ma qabani karno.
Mahe?
Ma qabani karno.
Waayahay, sababtu waa maxay?
Macalinka dugsiga dhigo yaa wuxuu igu dhahay waan guriga ugu dhigaya bacda alfajar. Bacda alfajar uu u dhigaa. Markuu u dhigo, ilmaha kaleetana hore usii wadaa, hal cashir uu siiyaa. Wuxuu dhahay hal cashiraan siinaynaa si ma aragtay uu u xamilo. Hadda alxamdulilah, Carafo iyo bishan hadda Muxarama bilate, laba laba cashira looga dhigay.
Marka subax walba bacda fajr laba cashar buu qaataa?
Ha, ma waxaa la dhihi jira cashir uu caadi uu subaxdii guriga uu ugu dhigo iyo mid kaloo Sabti iyo Axaddi, maadaama shanta maalin iskuul uu aado, Sabti iyo Axaddi u yeelaa, ilmuhu dhex geeyaa. Wuxuu dhahay maadaama guriga keligiis hadda loogu dhigo, ilmahana si uu u dhex galo oo interaction uu u sameeyo, yacni wuxuu dhex dhigaa ilmaha, ilmuhu dhex fariistaa. Laakiin dugsi weyn private ah waa dugsi weyn maahan, dugsi private ah waay oo qoys, laba qoys camal ka kooban.
Waxaad ii sheegtay Waa garta, waa garta, waa garta. Xaguu maraya hadda Qur-aanka?
Wuxuu marayaa Suuratu Qaaf.
Maasha Allah, waxaan baryana Cabdiraxmaan Yare inuu xifdin doonaan rajaynayna haddii Ilaha yidhaha, isagii kuwa kaleba. Waayahay, maxaa kalifay inuu haddii adigii aad saas ugu dadaashay iyo odaygaagii iyo kulligiin aad dadaasheen, reer ahludiina aad tihiin, inuu wiilkaaga iskuul Kristana dhigto?
Iskuullada meeshaan maxaa la dhihi jiray, mostly horta inta arko waa private kulli. Soomaali way badan yihiin. Way waan registrationkii waan tagay, waxay igu dhaheen independent hadduusan ahayn, maba aysan ii qarininbo, ma qaabili karno. Iskuul kaloo Hindiyaan tagay, waxay igu dhaheen laba cunug oo autistic nala joogaan, laakiin ma u baahno caawinaad, in la caawiyo ma u baahno, oo yacni sida oo like personal hygiene oo kaleeto in laga caawiyo ma u baahno, sida musqusha galo in loo istijeeyo oo kaleeto ama istijada laga caawiyo oo kaleeto ma u baahno. Maadaama cunugaaga uu u baahan yahay, ma caawinayna camal. Way i diideen registrationkii. Marka farahan ka qaaday, school oo Christian ah yaan geystay. Maraya galaaska afraad, alxamdulilah.
Adiga iskuulka sheeka idin dhex martay caqiidada ku saabsan, maxay daaranta?
Maalin baa alxamdulilah graduation a jiray iskuulka Islaamiga. Gabar baa i waday, i marti qaaday. Waxaan ku dhahay haddii lacala oo fursad lagu siiyo ama dadka martida fursad la siiyo, hala i siiyo. Marka fursaddii waa helay, alxamdulilah, culimo badanaa joogtay. Marka waxaan ku dhahay inta hooyo maanta idin hor fadhiso, qeybna way faraxsan yihiin aan ku dhahe, qeybta kalena way ka gubanayaan, sababtoo ah inta ilmo meesha joogto, cunug ilaa kuma jiro, ku lugla kuma jiro, mid dhagool kuma jiro.
Mid mental disability qaba kuma jiro iyo physical disability labadaba. Marka waxaan ku dhahay intano ilmo ee hooyooyinkii dhaleen in kaleetaa guryaha u joogto oo u baahan ayagana inta kuwan ay u baahan yihiin oo kale oo caawinaadii loo diiday. Geesna way ka faraxsan yihiinoo ilmihii u qalan jebinayo, geesna way ka gubanayaanoo kuwii kale xaqooda la duudsiiyey. Maxay ku dhacday aan ku dhahay in dad islaamaa nahay, dugsiyo badanaa maray, yacni la diido ilmaha. Laba qof aa ii jawaabtay. Mid wuxuu dhahay horta mostly hooyooyinka qaladka ayagaa iskale, ayaa guriga ku haystaanuu dhahay oo bulshada ma soo dhexgeliyaan. Midna wuxuu igu dhahay arrintaas waa arrin ka hadal mudan, annaga waxaan ka imaanay North Eastern, Nairobi kuma noolin, insha Allahu culimada way wada hadli doonaan, waxna waa laga qabani doonaa.
Waxaan ula jeeday sheekada iskuulka iyo adinka dhexmartay caqiidada ku saabsan iskuulka Christianka.
Iskuulka markaan geysta ani waxaan ku dhahay ii bara mawaada kaleeto, laakiin ha iga barina CRE da.
Religious study.
Oo ah Christian religious education. Alxamdulilah.
Marka ma is leedahay waa ka aamin qabtaa inaysan ilmaha yarkaa aysan baranin caqiidooyinka meesha ay ku dhigayaan?
Ha, sababto ah waxaa la fadhiisa isaga mala class 101 lama geeyo, waxaa la geeyaa caadi. Naagta iskuulka iskale waxay ugu dhahday social disconnected uu sii noqonayo 101 haddii lagu wado, maadaama attention deficitka hadda uu ka roon yahay oo qof soo jeedo ardayda kale lagu dhex daraya ay dhahday. Marka ilmahan eedo u ahaa ay isku class yihiin oo la dhigtaan ilmo kaleeto oo Soomaaliya dhigto, marka looma dhigo, sababta way sheegi lahaayeen sooma.
Waa gartay, fiican ugu gartay. Halkan hadda aan joogaba waxaa ka jira iskuullo markaas Catholic ay leeyihiin oo caruur muslimiina ay dhigato, laakiin laguma khasbo inay diimahaas iyo caqiidooyinkaas ay bartaan. Waxaan rabaa inaan soo gebagabayno. Maxaad ku oran lahayd waalidiinta caruurtoodu ama autistic yihiin ama qalqaaliga ay yihiin ama hadalka uu kasoo daaho oo laga yaabo inaysan bulshada soo dhexgelinin, laga yaabo inay bulshadii ay faquuqayso, magacyo foolxun loogu yeerayo, wiil xanuunsan bay haystaan, ilmaha magacyaan habbooneyn loogu yeerayo oo niyadjab kusii ridaya? Maxaad ku oran lahayd oo soo koobi?
Waxaan ku dhihi lahaa horta hooyooyinka, kow, haddii khalqiga Ilaahay u abuurtay oo isku tagaan inay wax kuu taraan, kuuma tari karaan. Hadday rabaan ku dhimaana, kuuma dhimi karaan. Amaanada Ilaahay qofka ugu dhibtana waa waalidka. Marka waxaan leeyahay laa taqnuduu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ka quusanina marnaba. Tan koowaad, saddex fariin oo gagaabanaan rabaa inaan inta ugu dhiibo hooyooyinka aniga ila midka ah.
Ku soco.
Tan koowaad oo ah in ilmaha lagula dadaalo sida loogu dadaalayo ABA therapyga ama occupational therapyga ama speech therapyga, like you name it, sida loogula dadaalayo intaas in Qur-aankana lagula dadaalo. Way barani karaan, nooc kale u barani karaan oo qasab maaha sida ilmaha kale ay u bartaan inuu u barto. Hadda cunugayga oo kale, alxamdulilah, wuxuu sameeyaa markuu line-ka qoro oo aayadda circle-keeda uu sameeyo oo shaqalka uu bogo kadib uu aayadda qori.
Wait a minute, shaqalkiiba horumarinaya?
Shaqalkii qorayaa, wuu sameynaa, wuu shaqlayaa, aayaddii circle garaynaya, raqamkii ku dhigayaa, kadib uu aayadda qori.
Meesha sida caadiga marka hore aayaddii la qoro, dabadeedna la shaqlo.
Ha, marka way baranayaan, but they will learn in different way. Qasab maaha inay sida la rabo ay u bartaan, laakiin ayaga Ilaahay wuxuu u duway waa unique uu aga dhigay. There is a reason behind. Soomaa garanin? Marka in Qur-aanka ilmaha lagula dadaalo oo aan la dhihin ma barani karo, aan la dhihin. Markuu Qur-aanka akrinaayo waxaa u malaysaa kaanamaa qof weligiis yacni speech delay qaba aad dhahdee, ma u eka xataa xarakaadka suu u saxaayo, everything.
Waay.
Marka inaan Qur-aanka ilmaha maaragtay dib looga dhigin oo isagana sida yacni loola dadaalayo tarbiyada kale, Qur-aankana loola dadaalo. Tan labaad oo ah hooyooyinka yaryar ee ayagana hadda ku cusub hooshan oo kaleeto, maadaama annaga hooyooyinka naga horreeyey ama ay ku yaraayeen ama aysan garanaynin, oo annaga hadda middle age momska saan u nahay, in dhaxal fiican looga tago hooyooyinka yaryar ee hadda soo koraayo oo hooyada hadda ku cusub hooyanimada, ilmahan oo kalena ay ku cusub yihiin, in loo reebo dhaxal fiican oo maaragtay haddii hooyo cusub ay wax ku weydiiso, wixii aad ka caawini karto Ilaahay kugu ogi aad ka caawiso. Ee tan saddexaadoo ah waxbarashada ilmaha la faquuqaayo, in hooyooyinka iyo aabayaasha ay isku tashtaan oo loo sameeyo iskuulaad ayaga khaas u ah iyo madaaris khaas u ah, sababtoo ah ilmahan way barani karaan. Sida ilmaha kale ay u barani karaan way u barani karaan, laakiin nooca ay u baranayaana ka duwan. Marka saddexdaa fariimood yaan hooyooyinka u wadaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa 100%. Daawadayaal, Suuratu Qamar waxa uu Ilaahay leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakar." Qur-aanka barashadiisa, xifdintiisa intaba waynu sahlnay, waynu fududaynay, ee yaa ku tadabburaya, ayuu Ilaahay leeyahay. Wiilkaa yarka waad aragteen siduu Qur-aanka u qorayo. Uu idin noo sheegtay inuu shaqalkii hormarinayo iyadoon aayaddii uusan qorin. Weligii ma maqal aayaddaa la qoraa, dabadeedna shaqalka ayaa lagu dhajiyaa, la dul saaraa oo mar walba dambeeya. Laakiin asaga Ilaahay maskaxdiisaas u qoray oo ogaga dhigay. Wuu arkayaa, wuu qorayaa, dabadeedna shaqalkiiba hormarinayaa, aayaddii dabadeedna qoraya meeshii dhinaca kale ay ahaan lahayd. Waayo maskaxdiisa Ilaahay siduu u sameeyey, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna ku saxsan yahay. Safiya, ku mahad celinayaa adiga iyo odaygaaga iyo carruurtaada kaleba. Allaha idin xifdiyo. Waad ku mahadsantahay waqtigaaga nala qaadatay iyo daawashadaada Brit Somali TV. Daawadayaal, halkan waxaanu idiin soo saaraynaa sidoo kale Hodman oo ah hooyo da'yar, halkan wax ku baratay Boqortooyada Ingiriiska, hooyada laftigeedu kaalin shariifa ogaga jirta bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna wiil yaro autistic-ga haysato oo barnaamijkeeda aanu halkan kasoo daynay. Daawo, xog fara badan ayaad ka heli doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mahadsantihiin kulligeen meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawadayaal, nabadgelyo.